Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkan waxaan uga tacsiyeynayaa dhacdadii naxdinta lahayd ee maanta ka dhacday deegaanka Balli Harac ee gobolka Sool, ee qoyskii, qaraabadii, eheladii dadkii ku dhintay ee dabkaas mucjisada ah ee maanta ka dhacay deegaankaasi Balli Harac ee gobolka Sool ayaan ka tacsiyeynayaa. Waxaan dadkaa ku dhintay Ilaahay uga baryayaa maalin khayr badan ayay dhinteen, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Qoyskoodii, qaraabadoodii, eheladoodiina Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Runtii dhacdo aada u naxdin badan ayay ahayd. Waxaa ka mid ahaa dadkaa dhintay hooyo uur leh iyo ilmaheedii. Waxaa kaloo ka mid ah hooyo iyaduna koome ku jirta oo xaaladeedu ay culus tahay, ilmo ay dhashay iyo ilmo ay eedow tahay, aabbihii reerka lahaa iyo 9 qof oo kale oo iyaguna dadkii deegaanka ahaa isla markaasina qeyb ka noqonayay inay damiyaan dabkaasi ayaa iyaguna wax ku noqday. Dadkaas dhammaantood waxaan leeyahay inta dhimatay Alle subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Maalin khayr badan oo barakaysan ayay dhinteen. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa dadkaas dabkaas ku dhintay way shahiideen, Ilaahay subxaana wa tacaala jannatu firdowso Ilaahay ha geeyo. Bulshada Soomaaliyeed ayaan ka codsanayaa inay qeyb ka noqdaan dadkaas in loo gurmado. Waa qoysas runtii dhan ayaa halkaas ku shufbeelay, hantidoodii, ubadkoodii iyo maalkoodiiba ay halkaas ay ku shufbeeleen. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed iyaguna qeyb ha ka noqdeen oo dadkaas ha u gurmadeen. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinayaa dadkaas halkaas ku dhintay inuu Alla subxaana wa tacaala uu jannadiisa geeyo. Shacabka reer SSC Khaatumana waxaan leeyahay dhammaantood dadkaas ha u gurmadeen dabkaas uu soo gaaray. Waa mucjiso. Dhibaatadaas waxay ka dhacday deegaanka Balli Harac ee gobolka Sool. Ilaahay waxaan weydiinayaa dadka halkaas ku dhintay in Ilaahay subxaana wa tacaala uu naxariisto. Runtii hooyo iyo caruurteedii baa halkaa ku shufbeelay ee dabka halkaasi ka dhacay. Marka waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala reerkaas iyo qoyskaas inta hadhay Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Walaalkii reerkaas iyo qoyskaa lahaana Ilaahay subxaana wa tacaala samri iyo iimaan ha ka siiyo. Caruurtiisii iyo ooridiisiiba Ilaahay sabri iyo iimaan ha ka siiyo. Dhammaan bulshada Soomaaliyeedna waxaan leeyahay dhibaatada halkaa ka dhacday dadkeeda ha loo gurmado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.